Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah guddiga ka hortagga mooshinka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda dalka uu marayo, islamarkaana ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka inuu kala furayo midnimada labada gole ee baarlamanka iyo kan xukuumadda. Maxkamadda ciidamada ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa ay dil toogasho ah ay ku fulisay askari la sheegay inuu dilay wiil dhalinyaro ah. Guddidii dhexdhexaadinta ka ahayd khilaafka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay soo saareen qodobo ay sheegeen in labada dhinac ay ku heshiiyeen. Wasiirada wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale beeraha ee Puntland ayaa maanta waxa ay hortageen golaha baarlamanka ee Puntland, halkaasi oo su'aalo lagu weydiiyey. Macadka Addacwa ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxa uu xaflad qalanjabin ah u sameeyey arday ka qalanjabisay macadkaasi. Shirkadda Aadko oo soo saarta buugaagta ayaa waxa ay soo kordhisay qayb cusub oo samaynaysa waraaqaha loo yaqaano i4-ka ee inta badan daabacaadda loo isticmaalo. Musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga UCID ee Somaliland Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaa idinku soo maqan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idhaha. Guddiga ka hortagga mooshinka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda dalka uu marayo, iyagoo sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu kala furayo midnimada labada gole ee baarlamanka iyo kan xukuumadda. Wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkani magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
War-saxaafadeed ay soo saareen golo la magac baxay Golaha Ilaalinta Shuruucda iyo Haybadda Baarlamaanka oo ay ku mideysan yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen saameynta khilaaf siyaasadeedka ka dhex taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Cabdiweli oo sabab u noqday inay kala qaybsamaan xildhibaanada baarlamaanku. Waxaana xildhibaanadani warmurtiyeedkii ay soo saareen ay kaga digeen ololaha kalsooni kala noqoshada ra'iisul wasaaraha oo ay sheegeen in abaabulkiisu uu ka socdo xarunta madaxtooyada qaranka. Xildhibaan Cabdi Barre oo ka mid ah xildhibaanada ku mideysan golahani ilaalinta shuruucda iyo weliba haybadda baarlamaanka ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedkii uu golahani soo saaray oo ka koobnaa qodobo dhowra.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabnaa maanta inaan ka akhrino qoraal war-saxaafeed ay soo saareen Golaha Ilaalinta Shuruucda iyo Haybadda Baarlamaanka Soomaaliya, oo inay war-saxaafeed ka soo saaraan xaaladda dalku marhayo iyo waxyaabaha taagan oo aanu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka rabno inaannu u gudbinno baaqaas xildhibaanadu soo saareen. Xildhibaanadana waxay la baxeen Golaha Ilaalinta Shuruucda iyo Haybadda Baarlamaanka Soomaaliya. War-saxaafeed ay soo saareen: markaan aragnay xaaladda iyo duruufaha adag ee dalku uu marayo, sida ay gabaabsi u tahay ididiiladii Sebtembar 12-keedii iyo guulihii la gaaray doorasho xor ah Oo nabad iyo kala wareeggii awoodda dalka sida sahlan loo wada markhaati furay iyo sidii niyadsamida ku dhisnayd ee shacabka Soomaaliyeed iyo beelweynta caalamku uga soo wada jawaabeen, weliba sidii Soomaaliya mar labaad dib uga mid noqon lahayd beesha caalamka oo muddo ay 22 sana ay kursigeeda ka maqnayd. Markaan aragnay sida kalsoonida Soomaaliya iyo tii beelweynta caalamku ay u luntay markii koox aan la dooran ay ku tagrifashay ahmiyaddii iyo awooddii dalka. Markii ay noo soo baxday ififaallo boobka hantida iyo marooqsida awoodda kooxda saldhigga ka dhigatay madaxtooyada qaranka. Markaan aragnay in dalka ay hadda ugu jiraan riddadii xukuumadda inuu qayb ka yahay qorshaha ay ku doonayaan inay awood dalka si buuxda ula wareegaan. Annagoo ka wada dheragsan sida ay horay isugu dayeen, haddana ku tilmaamayaan inay hay'adaha amniga hoos keenaan kooxda, taasoo ay doonayaan inay ka dhigtaan aalad caburin iyo cagajuglayn. Annagoo horay ula soconnay inay muddaba ku hawlanaayeen curyaaminta hay'adaha garsoorka sida sharcigu uu qabo mid danahooda guracan u adeegaya, iyo weliba sidoo kale inay ka shaqaynayaan bijaxaabin iyo faragelin hay'adaha fulinta oo laga horjoogsaday howlihii dastuuriga ahaa. Waxaa hadda muuqata waxaa hadda markhaati madoonto ah wareeggii ugu dambeeyey inay ku hayaan hay'adda sharci dejinta iyagoo adeegsanaya awood iyo hanti qaran. Haddaba golaha ilaalinta iyo hay'adda baarlamaanku oo ah xildhibaanno xor ah, dareensan mas'uuliyad waddaniyad.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland ayaa maanta dil toogasho ah waxa ay ku fulisay askari la sheegay in uu dilay wiil dhalinyaro ah. Wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed ayaa Kismaayo warkan nooga soo diray.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland waxa ay sheegtay in askariga xukunka dilka ah lagu fuliyey oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Barre Cabdi oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland uu Khamiistii la soo dhaafay uu si bareer ah u toogtay wiil lagu magacaabo Cabdimaalig Axmed Maxamed, sida uu xukunka dilka ka hor warbaahinta u sheegay Xasan Ibraahim Isaaq oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland.
Aan dhegaysanay eedeynta uu soo eedeeyey xeer ilaaliyaha, uu ku soo eedeeyey gacan ku dhiiglaha magaciisu yahay Dable Cabdi Risaaq Barre Cabdi Dhuux ina Khadiijo Axmed Nuur, 30 jir ah, ku dhashay Beledweyne, saacaddu ay ahayd 11 sac oo galabnimo bishii 11aad 2014-kii. Wuxuu si olakac ah u dilay marxuumka magaciisa yahay Cabdi Maalik Axmed Maxamed Cabbaas ina Gini Rashiid Cali, 8 sano jir ah, 8 sano jir ah, ku dhashay Hargeysa Yari. Kadib markuu hor keenay makhraatiyaashii xeer ilaaliyaha, makhraatiyaashaas oo sheegay si oolakac ah in uu u dilay ninka kor ku xusan magaciisa. Maxkamaddu waxay fiirisay iyada oo raacayso caddaymaha kor ku xusan ee xeer ilaaliyuhu uu ku soo oogay iyo qodobka Qur'aanka Kariimka Suuratulbaqara 177, 178 iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 444, 434 iyo qodobka labaad 434 iyo 94 xeerka ciqaabta, xeerka ciidamada qalabka sida, iyada oo tix raacaysa wixii macnaha Qur-aanka Kariimka labada aayadood iyo labada qodob ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay xukun dil ah ku xukuntay marxuumka ninka la yidhaahdo Dable Cabdi Rashiid Cabdi.
Waa xukunkii ugu horreeyey oo ay fuliso maxkamadda ciidamada Jubbaland oo la sameeyey 20kii bishan. Hase yeeshee dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo ayaa aaminsan in haddii ay maxkamaddu howsheeda sii wadato uu yaraan doono xadgudubkii ay inta badan ciidamadu kula kici jireen shacabka. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Guddidii dhexdhexaadinta ka ahayd khilaafka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay soo saareen qodobo ay sheegeen in labada dhinac ay ku heshiiyeen. Wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste oo howlo shaqo ku jooga magaalada Hargeysa ayaa warkani inoo soo diray.
Khilaafkii waayadan dambe ka dhex aloosnaa golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si rasmiya loo soo afmeeray. Labada dhinac ee khilaafku ka dhexeeyey ayaa goobjoog ka ahaa goobta lagu dhexdhexaadinayay oo ahayd xarunta aqalka golaha guurtida Somaliland. Ugu horreyn, go'aanka ay guddida dhexdhexaadintu soo saartay ayaa waxaa goobta ka akhriyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Xirsi.
Kow, waxaa la laalay mooshinkii xilka qaadista guddoomiyaha golaha wakiilada wadeen dhinacii uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu. Loomana soo jeedin karo mooshin ku saabsan xilka qaadis ilaa inta ka horraysa wakhtiga uu xeerku u cayimay xilka tegista musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha. Laba, khaladaadkii ku dhacay mashruucii xeer ee wax ka beddelka iyo kaabista xeer lambar 37/2007 kuna saabsanaa diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo muwaadiniinta, mas'uuliyaddeeda uu leeyahay guddoomiyaha golaha wakiiladu, maadaama uu yahay mas'uulka u sarreeya maamulka golaha, leeyahayna saxiixa gudbinta xeerka, saxiixa gudbinta xeerarka. Saddex, waxaa qalad ahayd baajintii ku timid kalfadhigii aan caadiga ahayn ee 26kii bishii tobnaad laguna talagalay ansixintii xubnaha komishanka qaranka iyo miisaaniyadda 2015-ka. Waxaa waajib ku ah guddoomiyaha golaha wakiilada inuu xildhibaanada golaha ku maamulo kuna hoggaamiyo dhexdhexaadnimo, isla markaasina u meel mariyo oo keliya go'aamada uu goluhu aqlabiyadda ku ansixiyo. Shan, xeerarka ka gudbaya golaha wakiilada ansixinta mudanayaasha kadib waa in shir guddoonku isla hubiyaa gudbinta ka hor. Lix, xubnaha golaha wakiiladu waa inay waajibaadkooda si hagar la'aan ah u gutaan, dhammaanbana howlaha muhiimka ah ee hor yaalla u socodsiiyaan si habsami ah oo xilkasnimo ku jirto, iyadoo la tixgelinayo toddoba, iyadoo la tixgelinayo lagana taxadirayo sii jiitan iyo khilaaf dambe oo sabab u noqda dib u dhac ku yimaada doorashooyinka. Waxaa golaha guurtida loo xil saaray inuu xal ahaan u saxo khaladaadkii mashruuca xeer ku dhacay, isla markaana ka guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. Siddeed, xukuumadda waxaa xil ka saaran yahay dhowrista xasaanadda mudanayaasha. Mudanayaashana waxaa waajib ku ah inaanay sharciga gacanta ku qaadan, faligaraansahana ka fogaadaan, isla markaasina aanay bulshada u horseedin khalkhal iyo deganaansho la'aan. Sagaal, ilaa inta laga gaadhayo wakhtiga xeerku u jideeyey ololaha tartanka doorashooyinka, waxaa ka reeban axsaabta qaranka wax u muuqan karaa olole iyo abaabul dadweyne ahna shacaa'ir kasta oo muujinaya kambayn doorasho, campaign election.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka la wareegay mas'uuliyiin kale oo ka tirsan mas'uuliyiin kale oo ka mid ah shirguddoonka golaha guurtida iyo odayga samataliska ah ee Xaaji Cabdiwaraabe.
Waxaannu idin odhan lahayn waannu soo qorray, waa noo qoran yihi, qoraal baa laydin siin. Waxaasaan jeedinayaa duco iyo midhodhan ku daraa.
Waxay tahay caalamku meel saruu inoo haystaa nabadgelyada iyo ismaqalka iyo kala dambaynta weeye dowladnimo. Heer sare ninkii aan ku waday hoos u soo noqoyo, yaynaan noqonin, yaynaan dib u soo noqon. Baarlamanku waa kursiga dowladnimadu ku fadhidaa asalka weyn. Inaad sidii dhallinyaro loo hadlo oo la fududaado oo la ficiltamo ma bannaana.
Waxaan marayay waa Ilaahay mahaddii inaynu wada fadhino, waxaynuna haddiiba qaylaynaga yeedhaba inaynu wanaag iyo tolliimo ku dhammayso. Waa tolliimo qaran. Markaan tolliimo leeyaha u qaadanina tii hoos hoose. Waanagii golihiina wakiilada idinka codsanay inaanu annagu arrintaa dhex gallo, go'aanana ka soo gaadho ee aad naga aqbasheen. Waa mahadsantii.
Intaa kadib waxaa iyana sida ay u arkaan go'aamnada guddidu soo saartay ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Baashe Maxamed Faarax oo ah ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Somaliland waa dalkaygii, shacbiga reer Somalilandna waa shacbigaygii. Waxaan ahay adeege u daacad ah dalkiisa iyo dadkiisaba. Xilalka iyo danaha gaarka ah waxaa igala weyn qarannimada Somaliland. Dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, hadday yihiin mucaarid iyo hadday yihiin muxaafidba, waxaan ahay odaygoodii. Shirguddoonkuna waa shirguddoonkaygii. La dagaalanka qabyaaladdu waa sababta ugu weyn ee aanu u abuuray xisbiga Waddani. Arrinta maanta iyo
Guuxa ka daaya.
golaha guurtida waxaan ka taaganahay halkii Xaaji Faarax Juusleh uu iska taagay ee ahayd inuu sameeyey waxaan Soomaalidu hore u samayn oo ah danta Somaliland.
Golaha guurtida, shirguddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha labada aqal, guddidii dhexdhexaadinta, sidaa guddoomiyuhu yidhi, waxa weeye wax walba waxaanu ka horraysiinanaa danta qaranka, iyadaa ka weyn wax kastoo jira, qof kar kastoo la naqay. Sidaa guddoomiyuhu yidhi, waxaan xeer ahayn iyo wax xeeraba iyo wax sharciga xeer beegtiba hadda dhexdhexaadinba iyo waa maslax ee guurtidu sharcigii ma ay marin, laakiin wax kasta ay tahay sidaas ayaanu ku aqbalnay.
Muranada soo kala dhex gala golaha wakiilada Somaliland ayaa inta badan soo noqnoqda, iyada oo gurmadka iyo go'aamada ay golaha guurtidu ku dhexdhexaadiyaanna aanu noqon mid sii waara. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa soo dhaweeyey heshiiska laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey golaha wakiilada ee Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Farax Coomaade ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland.
Qaar ka mid ah salaadiinta beesha bariga Hargeysa iyo galbeedka Burco oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey xalka laga gaadhay khilaafkii ka dhex oognaa golaha wakiilada ee Somaliland, waxayna sidoo kale salaadiintu u mahadnaqeen cid kasta oo ka shaqaysay gacanna ka geysatay isu soo dhowaanshaha garabadii khilaafkaasi ka dhex taagnaa. Salaadiinta oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id haddaan nuxurkiisa soo koobo waa mahadcelin iyo mahadnaq haddaanu nahay beesha salaadiinta ka soo jeeda beesha Habar Yoonis, aanu ka mahad celinayno qaabkii loo xalilay arrintii ka taagnayd ee golaha. Marka ugu horse waxaanu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mowqifkii uu ku ayiday guurtida. Marka labaad waxaanu u mahad celinaynaa golaha guurtida oo sidii loo aasaasay u taagnaa In uu ku guntado khilaaf kasta oo ka dhex xoogma bulshada reer Somaliland qaybaheeda kala duwan.
Maanta aanu isugu nimi salaadiinta ka soo jeeda gobolka Hargeysa, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo, Oodweyne, gobollada Somaliland. Waxaanu isugu nimi halkan inaannu go'aankii guurtida ka soo baxay inaannu ka mahad celinno, go'aankii guurtida ka soo baxay inaannu ka mahad celinno, iyo khilaafkii yaraa ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka gudihiisa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan golaha guurtida.
Ina waafajiyey wixii dhexdeena yimaadee khilaafaba inaynu wada hadal iyo walaaltinimo ku dhammayno. Mahadnaqii si ballaaran baa looga hadlay. Intaasaan la qabaa sulaadiintu u mahadnaqday. Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo haddaanu sulaadiinta nahay aanu la kulannay oo aanu khilaafkan kala kulannay, oo si wanaagsan oo odaytinimo leh oo kalgacal leh oo riximnimo leh u qaatay waxaa in lagu damiyo wanaag oo aan wax dambe oo dhibaatay naga sii socdaa jirin. Waxaa kalean u mahadnaqaynaa, sida odayaashuba sheegeen, guurtida arrintan gacanta ku qabatay maalintii horreysay ee uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha guurtidu Saleebaan Maxamuud Aadan. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waa intaynu dadka dheernahay in khilaafkeennii kastaba odaytinimo gacanta loogu qabto, odaytinimona lagu soo saaro.
Marka labaad, waxaa mahad mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Aadan, oo si fiican oo qiimo badan noogala shaqeeyey inay arrintanu nabad ku dhammaato. Waxaa kale oo mahad mudan in loo mahadnaqo mudan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyahooda oo si fiican oo ay aragnimo ah mar kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland wax ka dhacaan si fiican u dhameeya oo khilaaf dhexdhexaadinta ku dhameeya si wanaagsan oo gubanimo leh.
Waxa weeye ta koowaad, reer Somaliland, inkastoo salaadiintu carabka ku dhufteen iyada qudheeda aada uga hadleen, waxaan ku sii culaysinayaa noloshu waa nabadgelyada baa layidhi, meella kama xigto. Waxaan guud ahaan ugu baaqayaa reer Somaliland nabadgelyo, nabadgelyada in la ilaashado, nabadgelyada in la ilaaliyo, qof walbana xilka ka saaran uu ka guto. Waana taynu wax ku noqonayno, wax ku gaadhayno. Salaadiintaa faahfaahiyey. Marka wax yimaadaan, ibni aadmi baynu nahay, wixii yimaadana wixii dhaqanka sidii dhaqankaynoo ahayd oo taa maanta u dambaysay iyo wanaaggii inaynu wada hadal iyo wanaagga ku dhammayno.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga UCID ee Somaliland, Jamaal Cali Xuseen, ayaa waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Wariyahayaga Siyaad Siciid Saalax ayaa warkan inooga soo diray garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis.
Musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga UCID ee Somaliland, Masar Jamaal Cali Xuseen, ayaa booqasho gaaban ku yimi gobolka Minnesota, waxaana si habsami leh ugu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha taageerayaasha xisbiga UCID iyo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolka Minnesota, isagoo kadibna mid mid u gacan qaaday dadweynihii garoonka isugu yimi. Waxaa ugu horeyn hadal soo dhoweyna halkaa ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalkan Mareykanka, Mudane Xasan Yunis, isagoo Minnesota ku soo dhoweeyey musharaxa xisbiga UCID.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga UCID, ahna guddoomiyaha UCuda Maraykan, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa murashaxa xisbiga UCID, madaxweynaha mustaqbalka. Halkan madaxweyne waxaa kugu soo dhoweynaya jaaliyadda reer Somaliland ee dhan oo Minnesota degan. Ma aha xisbiga UCID oo keliya, ha u badnaadaan, laakiin waa dadkii oo dhan weeyaan. Waxaa caado noo ah had iyo jeer markay madaxi noo imanayso si wada jira inaanu u soo dhoweyno. Waa caadaanu lahaan jirnay, inaanu goynayna ma doonayno. Marka ku soo dhowow dee, welcome to Minnesota.
Waxaanu soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID ee u sharaxan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jamaal Cali Xuseen, oo maanta ka soo degay madaarkan Minneapolis MSP. Dhammaan dadkii taageerayaashii UCID iyo dadkii oo dhan baa halkan jooga oo soo dhoweynaya. Jamaal, ku soo dhowow Minneapolis iyo St Paul. Welcome.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaa maanta, annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda reer Somaliland ee Minnesota oo dhan, musharaxa xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaalada Minnesota, waa magaaladaadii labaad, waa magaalo lagaa jecel yahay. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Dadweynaha halkaa ka hadlay kadib ayaa Master Jamaal Cali Xuseen wuxuu dadweynihii u sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta Minnesota loogu sameeyey, isagoo aysan ahayn markii ugu horeysay uu yimaado Minnesota.
Marka hore sharaf bay tahay inaan mar kale idinku soo booqdo. Waa markii labaad ee anigoo candidate idin imaado magaalada Minnesota. Maaha markii labaad oo keliya, laakiin markii hore baan Maraykan deganaa, waan iman jiray. Aad baan idiin salaamaya kulligiin inaad intiinan oo dhan airportka igu timaadeen, dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee aan ahayn oo keliya xisbiga UCID. Kulligiin aad baa mahadsantihiin, intiina kale ee dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee degan gobolkan. Sharafna way tahay mar kale idin soo booqdo. Insha Allah dee waynu sheekaysan doonaa. Waxaan leeyahay thank you very much inaad ii timaadaan iyadoo maalin baraf. Thank you, mahadsantihiin.
Musharax Jamaal wuxuu maantoo Sabti ah kula hadli doonaa mid ka mid ah hoteelada magaalada Minneapolis jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota, iyadoo uu socday maalmahan muran siyaasadeed ee ka jira Somaliland. Siyaad Siciid Saalax, Somali Channel, Minnesota.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii xisbiga Wadani ugu qaabilsanaa xiriirka ardayda jaamacadaha iyo kuwo kale oo u qaybsanaa degmooyinka Laasgeel iyo Gacan Libaax ayaa waxa ay sheegeen in ay iska casileen xubinnimadii ay xisbigaasi Wadani ay ka ahaayeen. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Qaar ka mid ah dhallinyarada xidhiidhka jaamacadaha u qaabilsanaa xisbiga Waddani ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inay iska casileen ka mid ahaanshihii xisbigaasi Waddani, iyaga oo iscasilaaddoodana ku macneeyey in xisbigaasi Waddani yahay mid majara habowsan oo ka tallaabay xadkii xisbinimo. Waxaanay dhallinyaradaasi shaaciyeen inay u diga rogteen kuna biireen xisbilxaakimka Kulmiye ee dawliga ah.
Anigoo ka tirsan golihii fulinta ama golihii sare ee ardayda midowda jaamacadaha ee hore uga mid ahaa xisbiga Waddani, waxaan doonayaa maanta inaan bartan ku caddeeyo inaan iska casilay xubinnimadii aan ka hayay, maxay ahayday, xisbiga Waddani ee ahaa ardayda xidhiidhka jaamacadaha, oo aan weliba uga matelayay Jaamacadda Hargeysa nimankii laga soo doortay ahaa, iyadoo ay ugu wacan tahay sababtan iskaga casilaya ay tahay kow, xisbiga Waddani oo noqday xisbi qabiil, inuu noqday xisbi qabiil, hadday noqoto dhalinyaradeeda iyo hadday noqoto maxay ahayday ilaa guddoomiyaheeda. Qodobka labaad waxa weeye waxaana qancin waayey barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Waddani uu doonayo inuu dalka ku maamulo, waxay noqotay arrin kaloona qancin weyday. Qodobka saddexaad weeya waxa weeyaan xisbiga Waddani oo ay ka dhex muuqdaan xubnihii ugu sarsareeyey ee xisbigaynu hore u ridnay ee Waddani, ee weliba lagu canaanan jiray oo lagu eedeyn jiray inay dalka boob hantiyeed iyo mid maaliyadeed bay u geysteen, oo hadda doonaya weliba inay kamaradaha isku dhigaan oy soo fadhiistaan iyagoo eedeynaya dad iyo madaxweyne iyo wasiirro dalkooda wax u qabtay. Qodobka kale waxa weeyaan xisbiga Waddani xisbi waa xisbi qaran, waxa loo baahnaa inuu dalka toosiyo, wixii dhaliilay xukuumaddu leedahay si fiican oo wanaagsan u sheego, laakiin waxaad mooddaa inay tahay meel iskuga habarwacday in ummadda lagu xajimeeyo, caydana moodaya waddada ama dariiqa lagu gaadho kursiga ugu sarreeya ee maxay ahayday kursiga ugu sarreeya ee dalka madax laga noqdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan isugu yeedhnay in aanu xisbigii Waddani aanu ka tirsanayn, anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha degmooyinka ahna guddoomiyaha degmada Laasgeel, garabkaygana ay fadhiyeen guddoomiyaashii degmooyinka, inaanu xilkii xisbiga Waddani aanu haynay aanu iska casilno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan doonayno inaan halkan idinka sheegno waxa weeyaan, waxaa jirta xidhiidhkii jaamacadaha ee xisbiga Waddani oo noqday iyo dhalinyartii xisbiga noqotay xisbi qabiil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xubnaha ugu sarsareeya ee xidhiirka jaamacadda xisbiga Waddani, ahna guddoomiyihii jaamacadda Addis Ababa ee xidhiirka jaamacadda xisbiga Waddani, waxaan maanta oo Khamiisa halkan ku caddeynayaa in aan xilkii u hayay xisbiga Waddani ee guddoomiyenimo Ee xidhiirka jaamacadaha inaan iska casilay markaan arkay xisbiga Waddani oo noqday xisbi qabiil xagga hogaamada iyo dhinac kasta marka loo eego. Waxaan maanta talooyin halkan kaga soo jeedinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aanu kula talinay haddaan nahay dhallinyarada xidhiirkii jaamacadaha xisbiga Waddani iska casilay in uu iska casilo jaga haddii uu ka qabo qarankan Somaliland cadaaladiisa, inuu iska casilo jagada golaha wakiilada haddii uu jecel yahay inuu dalkan Somaliland nabad iyo xasilooni ku dhaqmo oo aanu reernimada ka dooran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani magacay waxaa la Faysal. Sida waxa weeye ay u hadashay, maxaan ku dhahayey, dhallinyaradii halkani, mowqifkaasan maxaan ku dhahay ku raacsanahay, anoo ah guddoomiyihii dhallinyarada ee Gacan Libaax. Waxa halkan ka caddaynaya inaan iscasilay, maxaan ku dhahayey, aan halkaana waxa weeye shaqadii aan kaga noqday. Waxaan kaloo u sheegayaa xusbiga waxa weeye Waddani, arrinkan caynkan iminku ku socdo de aniga waxay la tahay inaanu sidan kusii soconayn haddii wax laga bedelin. Annana waxa weeye anaa guddoomiyahan waxaan ku caddaynayaa inaan ka noqday kusoo gabaynaysa.
Muranka u dhexeeya guddoomiyaha isku haya labada xil ee baarlamaanka iyo xisbiga Waddani iyo xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye ayaa waayadan dambe keenay in la kala jiito taageerayaasha iyo ururada waddaniga ah ee quwadda leh, iyadoo inta badan laga dheehdo shaashadaha wararka tabiya kala hororsiga taageerayaasha aan la ogeyn xilliga ay codka bixin doonaan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Hargeysa.
Wasiirada wasaaradda maaliyadda iyo beeraha iyo waraabka ee Puntland ayaa maanta hortagay golaha baarlamanka ee Puntland, halkaasi oo su'aalo lagu weydiiyey. Warkani waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Iyadoo ay weli socdaan la xisaabtanka baarlamaanka Puntland ay ku wadaan golaha xukuumadda, ayaa maanta baarlamaanka waxaa horyimid wasiirka maaliyadda Puntland iyo wasiirka beeraha iyo waraabka, iyadoo halkaasi baarlamaanku ay labada wasiir ku weydiiyeen su'aalo ku saabsan waxqabadka wasaaradahooda. Wasiirka maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa warbixin ka hadlaysa waxqabadkiisa kasoo jeediyey baarlamaanka hortooda, wuxuuna sheegay wasaaradda maaliyadda in ay wax ka qabatay soo xaraynta dakhliga dowladda iyo kulamo ay wasaaraddu la qaadatay Bangiga Adduunka oo looga hadlayay dhaqaalaha Puntland. Baarlamaanka oo dhagta u dhigaya warbixinta uu wasiirku soo jeediyey ayaa waxa ay wax ka weydiiyeen mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda, sababta loo siin waayay halka la geeyo canshuuraha badda iyo bariga.
Halkana waxaa soo samayseen oo wasaaraddu noo keentaa budget ama miisaaniyad. Miyaanay ku fiicnayn haddii budgetka wixii ku jiray oo wasaaradaha ugu jiray oo wakaaladaha ugu jiray oo hay-adda dowladda ugu jiray la waayaayo, miyaanay ku fiicnayn in budgetkaba la iska daayo?
Wasiirka waxaan rabaa dhowr su'aalood idin inaan weydiiyo without respect. Wasiir, muddadii aad joogtay miisaaniyaddii aynu qorshaynay 10kii bilood ee hadda aynu soo dhaafnay ma isbixisay? Haddayse isbixisay, ma jiraan mushaharooyin maqan? Sababtuse maxay tahay?
Wasiirka maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax oo ka jawaabayay qaar ka mida su'aalaha uga imaanayay golaha shacbiga ah, balse aanan ka jawaabin qaar ka mida su'aalahaasi, ayaa su'aalihii uu ka gaabsaday wasiirku waxaa ka mid ahaa dabargo-a ku yimid shilin Soomaaliga iyo mushaaharaadka ciidanka iyo shaqaalaha qaarkood oo aan la siin.
Miisaaniyad lahayn oo qorshe samaysana ma jidho, laakiin waxaan horta arrimahan aan leeyahay mushaarooyinka la bixin waayey oo sidii loogu talagalay loo bixin waayey waxaa keenay dhaqaale xumo iyo dakhligii loogu talagalay dowladda inuu soo galo inaan soo gelin. Wax allaale wixii soo gala annagoo beekhaaminayna dakhliga dalka soo gala oo dadaal badan samaynayna, waxaanu samaynaa sida ay priority-ga u kala leeyihiin. Waxaanu priority-ga siinaa dakhligu markuu soo xirado, annagoo beekhaaminayna ciidamada qalabka sida oo xuduudada jooga, kuwa Galgala jooga, kuwa commandoska iyo xuduudada iyo meelaha dowladaha dariskeenna la ah ee mar walba aggressive-ka ah oo lagu soo duula inaanu siino. Kuwa ka maqanna waxa weeye mar walba waa beekhaaminaa. Mushaharadu way baxdaa, Laakiin dhaqaalaha Puntland 3.4 milyan mana soo xiroodo, inna kumana filla.
Wasiirka ayaa su'aalahaasi jawaab uga dhigay in wasaaradda maaliyaddu ay mudnaanta koowaad siiso ciidanka difaaca uga jira buuraha Galgala. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Kulan lagu soo bandhigayay qorshe maalgelin ganacsi caalamiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso oo xarun ganacsi u ah Puntland. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla ayaa nooga soo waramay magaalada Boosaaso.
Kulankan oo ahaa mid ay ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka ganacsiga Puntland, ganacsato, maamulka rugta ganacsiga ee Puntland, dhalinyaro iyo dadyow kale ayaa lagu qabtay xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ee Boosaaso, iyadoo lagu soo bandhigay qorshahan maalgelineed ee ganacsi oo ah mid u furan dhammaanba ganacsatada kala duwan, kuwa leh ganacsiga waaweyn iyo kuwa leh ganacsiga yaryar intaba. Furitaanka barnaamijkan waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland, Cabdirasaaq Nuur Cumar, oo sheegay inay tahay fursad qiimo leh maalgelintan ganacsi ee ay wadaan hay'adahan kala duwan.
Waxaa halkan aynu isugu nimi mashruuc ah maalgashi oo insha Allahu tacaala maalgashigaas waa maalgashi loo maalgelinayo ganacsatada hoose iyo ganacsatada dhexe. Maalgashigaas anu waxaan u gartay inuu yahay nooc min lottery oo kaleeto, oo wixii tafaasiila waxa horta idinka siin doona nimankan maaragtay waday. Waana hay'ad muxuu ahaayey Hollandiis ah oo la dhaho FID oo Holland ah ayaa insha Allah mashruuca kan wadata. Mashruuca kan meel ugu horreeyey ee wax reer Puntland oo ka qayb gala warshadda Xaabo ayaa ka jirta, oo waxay ku guuleysatay lacag $1 milyan. Lacagta halkan milyan oo dollar waxaa lagu siiyey qalab. Qalab ayaa lagu siiyey kalluumaysi oo sida muxuu ahaayey daasadaha, sida muxuu ahaayey ilaahoodan beerka beerinayay saliidda oo kaleeto, waxyaala noocaas. Waxaan marka rabaa inaan ku dhiirigeliyo inaad mashruuca kan aad ka qayb qaadataanin idinka oo shuruudaha buuxinaya oo wasaaradda ganacsigana iska diiwaangelinaya.
Barnaamijka maalgelineed waxaa iska kaashanaya hay'ado kala duwan oo ay ka mid yihiin Colerti, DBC iyo Bid Network, waxaana maalgelin lagu sameynayaa ganacsigii loo arko inuu buuxiyey shuruudaha looga baahan yahay, sida uu sharaxayo madaxa mashruuca Colerti, Mustafe Maxamed Cabdiraxmaan.
Maalgashiga waxaa weeye qofku wuxuu ku guuleysan karaa inuu helo lacag ka bilaabanaysa 20,000 ilaa iyo 200,000, waa ganacsiga yaryar. Haddii uu qalmana lacag intaa ka badan ilaa 1 milyan gaadhaysa wuu heli karayaa, oo hadda Puntland inta la ogaya waxaa ku guuleystay warshadda Xaabo sanadkii lasoo dhaafay lacag gaadhaysa 1 milyan. Qaabka qofku wax u codsan karo haddaan fiirino, waxaa weeye qofku inuu qof waxaa la siinayaa website ay leedahay B Network oo barnaamijkeedu ka ah ududhexaadka oo xiriirinaysa qoladatan International Fund for Agriculture and Development iyo Colort iyo waxaa weeye BDC ama Hirda. Qofku wuxuu sameynayaa macluumaadka ganacsigiisa ayaa wuxuu ku shubayaa websitekaas. Marka hore markuu galo websiteka wuxuu u qaybsanya saddex qaybood: qayb la yidhaahdo entrepreneur lagu talagalay, iyo qayb lagu talagalay qofka investorka ah, iyo qayb kaleeto waxaa weeye lagu talagalay dadka mentorska ah oo ayagu mentor garaynaya oo kormeeraya ama waxaa weeye eegaya ama talaba ka bixin karaya qofkan ganacsigu soo bandhigtay.
Axmed Cabdiqaadir oo ka socday Iftin Bank iyo Faarax Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururada dhalinyarada ee gobolka Bari ayaa ka hadlay qorshahan faa'iidada uu leeyahay dhammaanba ciddii ka faa'iidaysanaysa, si gaara dhalinyarada aqoonta leh oo aan helin fursad noocan oo kale ah oo maalgelineed.
Waxaa runtii mudan in la baraarujiyo ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe si loo helo canshuuro ay dowladda ay ka qaadato, canshuurahaasna in mustaqbalka lagu maalgeliyo ama lagu dhiirigeliyo oo dib loogu celiyo ganacsatadii yaryareyd iyo kuwii dhexe si ay ugu kobcaan ama ay u helaan fursado kala duwan oo ay ku fakaraan ama hal abuuryo cusub ee ganacsi.
Qolyaha kale waxa weeye dibadda jirana waa ka rajeynayna soo bandhigaan. Barnaamijkan wuxuu yahay ka hortag uu yahay barnaamijka loo yaqaano tahriibta. Waa ogtiin dad badan baa ka tahriibay oo dhalinyarada Puntland. Waxyaalaha u tahriibayaana waa shaqo la'aan. Haddii la helo qofku inuu heli karo fursad ganacsi oo la maalgeliyo, wuxuu awood u leeyahay inuu la soo baxo nolol maalmeedkiisa. Ganacsiguna wuxuu qaybsadaa ganacsiga yaryarka iyo ganacsiga waaweynka ah. Waxaa moodaa marka inuu focuska entrepreneurship markaad tidhaahdo Waa ganacsiga yaryar asaaska. Asaaskuna waa kan ugu muhiimsan.
Qorshahan maalgelineed ayaa horey waxaa deegaanada Puntland uga faa'iidaystay warshadda Xaabo, taas oo heshay qalab qiimihiisu ku kacayo lacag dhan $1 milyan. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Kulan looga hadlaya barnaamijka hiigsiga cusub ee Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda IOM qaybteeda mashruuca horumarinta Afrika iyo sidoo kale ururka xarunta waxbarashada iyo shaqada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee dalkani Sweden. Wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa goobjoog ka ahaa kulankaasi, warbixintanna inooga soo diyaariyey.
Barnaamijkan ayaa waxaa maalgeliya hay-adda SIDA ee xarunteedu tahay wadanka Sweden, iyadoo weliba ay soo qabanqaabisay xarunta waxbarashada iyo isdhexgalka, islamarkaasi hoos tagta ururka indheergaradka gobolka Banaadir ee magaalada Gothenburg. Kulankan waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg. Barnaamijkan oo loogu talagalay sidii ay Soomaalida Sweden ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka iyo sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shaqada hay-adaha dowladda Soomaaliya. Fursadan oo ah mid aysan dad badan ku baraarugsanayn ayaa waxaa warbaahinta Somali Channel warbixin kooban siiyey gudoomiyaha qabanqaabada shirka, islamarkaasina ah gudoomiyaha xarunta ururka waxbarashada, isdhexgalka iyo shaqada, Dr Axmed Moxamed.
Waa mahadsan tahay. Marka koowaad, brograamka maanta wuxuu ku saabsanahay horta diasporaha, gaar ahaan dadka aqoonta leh ee wadanka muddo ka maqnaay, sidai ugu laaban lahaayeen ee wadanka macnaha u caawin lahaa institutionada wadanka. Brograamkan waxaa waaye waxaa maalgelisay hay-adda SIDA ee dalka Sweden. Qorshuhuna wuxuu yahay dadka aqoonta leh inay wadanka ku laabtaan si ay institutionada u caawinaan, beri wadanku uu dib ugu soo laabto siduu shalay ahay. Waxaa soo qaban qaabiyey xarunta waxbarashada iyo isdhexgalka iyo shaqaaleynta Soomaaliyeed ee magaalada Göteborg oo hoos tagto ururka indheergaratada Banaadir ee Somali Intellectual Banaadir Organization. Program managerkan anaa ka bahalka ururkaasi. Marka waxayna fikraddan ku timiday hadda ka hor waxaan tagnay Stockholm 3 bilood ka hor. Kulankaas waxaan kula kulnay safiirka safaaradda Sweden ee magaalada Nairobi, ninka shaqeeyo Urban. Urbana marka waxaan isku soo qaadnay, waxaan wuxuu yiri sanad ayaa kasoo wareegatay programkan, waay ay dadka Soomaalida ee diaspora aqoonta leh idinkoo kale maxaad usoo dalbaweysa? Marka waxaan dhahay maybe waxaa jiro isfaham waa, maybe waxaa dhici karta in information si fiican noo soo gaarin, annaga magaalada Göteborg IOM kuma aragaan dhaa. Marka wuxuu ila xiriiriyey Nairobi markuu tegey, waxaa ila soo xiriiray Mustafa Qanse, ninkaana maanta halkan ku casuun. Mustafa Qanse markuu ila soo xiriiray wuxuu iga codsaday inuu diaspora magaalada Göteborg la kulmo bishii October. Marka bishii October waxaan dhahay anaa safar u socdo magaalada Muqdisho intaga, kadibna waxaan dhahay Nairobi imaha. Marka wuxuu yidhi Nairobi aan ku kulmaynaa, kadib aan qorsheynaynaa marka xagga imaanay. Nairobi aan safar ku tagnay, meeshaan ku kulanay, kadibna waxaan qorsheynay in bisha November halkan maalinta 21-ka. Qorshihiisuna wuxuu ahaa inuu shirka New Dealka phase-kii labaad ee lagu qabahay Copenhagen yimaado, maalinta ugu dambeysa shirka dhammaada halkan uu yimaado, wuuna noo yimiday. Marka wuxuu ahay programka sidaas u ah.
Isla waxaa hadal kooban siiyey Somali Channel madaxa programka Migration for Development in Africa, Francis Celestine, oo isagu ka warbixiyey barnaamijkani siduu muhiim ugu yahay ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka Soomaaliya.
I think the Swedish Somalis can play a very important role in the development of Somalia. They can provide the technical expertise that they've acquired in Sweden and try to transfer those skills back to their colleagues in Somalia. So they can be part of the developing a proper and effective tax system, developing the public finance management system, providing expertise in the healthcare system, and doing service delivery in that same sector, assisting the government to develop curricula that will create a better structure for the education system. And if you look at it from a holistic approach, there's a lot that the Somali Swedish can do, that Somalis that are based in Sweden can do to actually assist in the development of the country. Because
Ugu dambayntana waxaa iyaguna aragtidooda warbixin kooban ka siiyey Somali Channel aqoon-yahaniintii kasoo qayb gashay kulankan oo iyagu sheegay in loo baahnaa fursaddan inay mar hore timaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsantihiin fursaddan qaaliga ay siiseen oo aan fikirkeyga aan ku cabirayo kulankii maanta iyo waxyaabihii nooga qabsoomay. Runtii kulanka wuxuu ku saabsanaa sida diasporada reer Sweden ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha waddanka hooyo. Waxaa noo yimid nin mas-uul ah oo ka socda qolo la yidhaha IOM oo runtii shaqaaleysiiya dadkan oo expertiiska ama dadkan aqoon-yahanada oo dibadda wax ku bartay, waddankan raba inay ku laabtaan, aqoontoodana geliyaan. Marka cilmi baaris badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday reer Sweden inay aad uga aysan ka muuqanin dadkan noqda oo wadankii macnaha aqoontooda geliya, sababo jira awgeed. Isagana wuu nooga hadlay. Aniga runtii waxaan ka mid ahay dadka sanooyinka ugu dambeeyey ee waddanka jiray, howlo qaasan u tegey, hase ahaatee weli xataa aan raadiyey xataa inaan ka mid noqdo qolooyinkan maaragtay ay raadinayeen, waas ii suurtogeli weysay duruufo jira awgeed.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel.
Macadka Addacwa ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxa uu xaflad qalanjabin ah u sameeyey arday ka qalanjabisay macadkaasi. Wariyahayaga Cumar Serbiya ayaa goobjoog ka ahaa, warkanna inooga soo diyaariyey.
Wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey in ka badan 120 arday, kuwaasi oo culumta shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ka bartay maxadka Addacwa oo ku yaala magaalada Hargeysa. Xafladan oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka diinta iyo waqaafta, wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Maxamed Ibraahim. Waxaana hadalla halkaasi laga jeediyey ugu horeyn ka hadlay maamulaha maxadkan Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi, kaasi oo ka waramay maxadkan iyo qaabka ardaydu wax ugu bartaan.
Wuxuu macadku xubin ka yahay firfircoon macaahid loo bixiyey Raabitatu Macaahid Sharciya oo ku filiqsan waddanka Somaliland min Saylac ilaa iyo Baran meesha la yidhaahdo, oo markaa mid waliba runtii uu yahay macad ay aad iyo aad u qiimo badan. Waxa macadku uu alxamdulilaahi nasiib u yeeshay, sida laga yaabo, inay Raabitatu Macaahid Sharciya oo arrintaa hawshaa sacyigeeda iyo juhdigeeda leh inuu 10 arday u diray jaamacad la yidhaahdo Jaamacatu Maxamed bin Imaam Maxamed bin Sacuud Alislaamiya fi Riyaad, inuu sanadkan u diray oo Ilaahay subxaana wa tacala jaaniskaa siiyey, iyagoo dhammaantood ahaa rag culimo ah oo waxa weeyaan darajo sare lagu qaatay oo yani waxa weeye imtixaan kusoo baxay iyo muqaabala ay galeen, halka qaar kale Suudaan uga diray, halka qaar kale ay waxa weeyaan jaamacad ku taalla imika dhaqaalaheeda ugu jiraan ay u baxaan, qaar kale laga yaabo inay bacda mudda la nashriyo inay marka waxa weeyaan iyaguna jaamacadaha Sacuudiga ay ku guulaystaan. Juhdigaas oo aynu leenahay runtii waxaa ka hawl gashay Raabitatu Macaahid Sharciya oo mas-uulkiisii Maxamed Ibraahim Jaamac iyo Abulmacaali nagala joogaan. Warkaana insha Allahu tacaala iyagu qaadan doona nasiibkooda oo faahfaahin doona.
Idinka ayay idiin badan tahay, idiin saacinaysaa biidni Illaahi tacaala. Idinkuna waxaa loo baahay dadaalka ina laablaabtaan oo ka warsugtaan. Xaqiiqatan aad waan u qaadanaynaa mas-uuliyiinteena nagala soo qayb gashay, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka madaxtooyada, oo labadaba aynu ku naqaano cilmiga iyo waxbarashada siday u qadariyaan, oo filaya xafladaha kale mudnaan bay ka siiyaan. Maxaa yeelay waxaan xusuusnahay wasiirka madaxtooyada, Ilaahay xafido, macadka weliyihii aanu furnay, waxaa uu wasiirku isna waxa weeyaan soo kordhiyey kuliyada odhan jiray, yani waxa weeyaan sibta oo magaalada ka jirtay. Waqti baan garanayaa uu nagala hadlay loo soo bandhigay.
Geesta kale, wasiirka diinta iyo waqaafta ayaa isagoo halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey ardayda, waxaana gebagabadii halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagu maxadkan maamulkiisa iyo ardayda wax ka barataba ku booriyey barashada diinta Islaamka iyo qeybta ay ugu jiraan bulshada.
Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maxadkan iyo horumarkuu sameeyey iyo dadaalka culimada iyo tacabka la geliyey. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay Subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Waxaan Sida uu sheegay Maxamed, maalintii ay aasaaseen iyo bilowgiisii iyo halkay ka soo bilaabeen, marka runtii waxay muujinaysaa tacabka ay u soo dhabar adeegeen iyo waqtiga dheer ay soo wadeen inay maanta midhihii goosteen oo ay muuqato waxa weeye capacity-ga ama xaddiga iyo mugga uu leeyahay iyo horumarka uu samaynayo. Waxaan imka weydiiyey Sheekh Maxamed oo ag fadhiyey imisaa dhigto ilaa 700. Shalayna waa la bilaabay oo maalintii la bilaabayey maalin dhaweyd bay ahayd marka loo eego taariikhda. Waxa weeye runtii dadaalka la soo geliyey iyo tacabka la soo geliyey waxa weeye runtii kuma iman cayaar iyo waxa weeye fadhi kuma iman. Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo. Dadka wax ka bartana iyo dhalinyarada wax ka barata ee halkan ka qalin jabisay, waxa weeye dhalinyarada waaweyn waa u furan yahay cilmigu, intii wax ka baratay ka qalin jabisay waxa weeye maanta ka baxday, nasiib baa u hesheen inaad maanta ka qalin jabisaan oo aad barataan culumtii sharciga ahayd, aad barataan oo aad ku barataan idinkoo gurigiinnii jooga, idinkoo dalkiinnii jooga, idinkaan dhibaato iyo waxa weeye dariiq dheertoona u marin.
Serbiya Somali Channel, Hargeysa.
Shirkadda Aadco oo soo saarta buugaagta ayaa waxa ay soo kordhisay qayb cusub oo samaynaysa waraaqaha loo yaqaano i4-ka ee inta badan daabacaadda loo isticmaalo. Warkani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Muuse Qaasim ayaa maanta furay qayb cusub oo soo saari doonta waraaqaha nooca loo yaqaan A4 oo lagu soo kordhiyey warshadda samaynta bugaagta ee Aadco Paper Factory. Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo ah mulkiilaha warshadda ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey baahiyaha keenay in warshaddan lagu soo kordhiyo qaybtan cusub.
Tababartaan oo muddo ku maqnaadaan. Xagga bankinka ayaa dhibaato badan iyaguna waxay dhibaha meelaha ugu waaweyn ka mid ayana oo adigoo lacagtaadii sita baana dhalsii ka furato heli maysid. Wanaad lacagtaada intaad qaadato ama Jabuuti tagtaa ama Dubay tagtaa si aad dhalsii u furato. Baabishariga kale wuxuu noqonayaa mid macaashkiisu annagu nagu kooban yahay oo aan dadka kale waxba ka gaadhin. Taa waxaanu ka door bidnay dadkeennii oo wada shaqala, dalkeennii oo burbursan oo horumar u baahan, in aanu examplena u noqono dadkeennii oo maaragtay in horumarkii lagu dhiirado, horumarkii dalkana ka noqon kara horseed oo aynu higsanno dee adduunkaa horumaray waxyaalahi ay ku horumareen. Taas baa markaa nagu yirisay. Ilaahina waxaanu ka baryaynaa inuu inoo hirgeliyo.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo isaguna madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay dhammaanba ganacsatada reer Somaliland in loo baahan yahay sidii loogu dayan lahaa ganacsadaha warshaddan Aadco Paper Factory.
Aan u arko inuu hormood ka yahay ganacsatada reer Somaliland ee jecel waxay gacanta ku hayaan inay bulshadu la wadaagto. Waa horumar, waa karti, waa guul ay leedahay Somaliland, dadkeeda iyo shacabkeeda iyo ummaddeeduba iyo dowladdeeduba. Waan ka xumahayoo in la yidhahdo waxyaabaha qaarkood dalka laga waayey, laakiin waxyaabaha aan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin warshadaha Somaliland waxaa ugu horeeya laydhka ama electricity-ga. Waxaan idinku bushaaraynayaa in dhowaan laydh inagu filan oo dalkeenna qayb weyn ka qaata horumarkiisa iyo warshadaynta inaynu ka heli doono dalkan aynu jaarka nahay ee Itoobiya haddii la yidhaahdo.
Mid ka mid ah dadweynihii madasha ka soo qayb galay ayaa isaguna dareenkiisa ku cabiray gabay ka hadlaya warshadda Aadco oo tilmaamaya waxa fiican ay qabatay.
Waxa weeye warshadahan camiran iyo cilmigan caada sare gaadhay, ibtiraaqa buugaag taya leh waa cadiyad weyne, cukiyuu ka furay aadanyare dada cadaabeede, Ilaahay ha caynaaniye, caawiyuu dhigaye, cimrigii ha jiro, aadku waa cunuq tacliimade. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Muuse Qaasim, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, kaasi oo ku dheeraaday sida ay lagama maarmaanka u tahay in la garab istaago mulkiilaha warshaddan Aadco Paper Factory.
Ujeeddadiisu ay tahay in la ogaado caqabadaha dadku privateka ay ka cabanayaan, dowladduna ay dhegeysato, dabeetana iyagoo wada jooga ay xalkiina marka la helo problemskii la identify gareeyo, xalalkana dabcan waa la helaya. Waxyaabayooga caqabadaha ugu waaweyn dee baanankaa ka mid ah oo aynaan isla dafanayn oo aadan oo aada uga cawday. Runtii dowladdu private sectorku inuu hore u maraynu ogolaanay sidii Waran Caddaba sheegayay, oo public sectorku aanu miro beli waxba ku qaban wax walba. Markaa baanankii lacagta cidda haysaa dee baanankii samaysa, dowladdu siyaasaddii inay u samaysaa. Haa, sharcigii waa runtaa in wixii uu socdaayo wixii ka dhiman in la dhammaystiro, deetana ay ganacsatadu baanankii inay sameeyaan iyagay dee waajib ku tahay.
Taasi oo ah mid timi xilligii loo baahnaa. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Sanaag ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Badhan waxa ay ku taageereen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, iyagoo ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Wariyahayaga magaalada Badhan inooga soo warama Siciid Cabdulaahi Tiij ayaa warkan Baran nooga soo diray.
Magaalada Badhan ayaa waxaa saaka aroornimadii ka dhacday banaanbax lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, kaasoo ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha bulshada. Intaa kadib waxaa saxaafadda la hadlay cuqaashii iyo nabadoonadii kasoo qayb galay banaanbaxan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana hadalladoodii u dhacayay sida
Yaasha mandaqada nabadoon Aadan Xirs Faroolaa la yidhaahdaa. Waxaan ka hadlayaa dareenka maanta wuxuu ku saabsan yahay hadalkayaga iyo mudaharaadka halkan aanu lagu mudaharaadayaa shucuurta iyo nidaamka Muqdisho dowladdii aanu isku hadlaynaynay meesha ay yacni saldhiggeeda iminka loogu talagalay lagu wado iyo meesha lagu wado, maadaama ay dowladnimadii aanu ku dhaadanaynay ayba uu noqday wasiir wasiir lagu bedelayo ay ku baaba'ayso, ama haddee beydmaayo maalinba intaan wasiirku wakhtigii sii gaadhin suu wuxuu kala nadaamin lahaa idinka la odhanayo maantana ha la rido. Mandaqadii ummadda u dhexaysay oo laysku hadlaynayo caasimadda ahayd, caalamka waxaanu ka codsanaynaa oo adduunkana aan doonaynaa naloo qiimeeyo. Maanta wax badan baanu burbur ku soo jirray, uma adkaysan karro, dowlad caalamiya baanu doonaynaa.
Anigoo ah Cabdulqaadir Muuse Bidaare, kana mid ah odayaasha degan magaalada Badhan, waxa aan shucuurtayda aan tusayaa dadweynaha ummadda Soomaaliyeed daafaha dunida kala jooga sida degaan degmada Badhan, gobol Sanaag, Puntland, Soma State of Somalia ay uga xun yihiin nidaamka ka soo baxay madaxtooyada ee lagu soo dhex tuuray golaha baarlamaanka 11-kii bisha 11aad iyo 15-kii ku fashilmay baarlamaanka gudihiisa, kaasoo aan u aragnay inaanu ahayn sharciga sida ay u arkeen kooxaha ka soo horkajeeda ee baarlamaanka, muwaadiniinta iyagu danaynaya dastuurka ay u diideen baanu anaguna u diidnay. Waxaanuna leenahay madaxweyne, waxaanu moodaynay ummadda Soomaaliyeed inaad madaxweyne u tahay, waxaase noo caddaatay inaad madaxweyne u ahay tahay oo keliya wasiir.
Ummadda caalamka u sheegaynaa burburka iyo nidaam xumada dowladda federaalka ah. Hadba madaxweynihii qabsadaahi uu ra'iisul wasaaraha intii aanu muddo hayn markuu shaqadiisa arko uu yidhaahdo mooshin baarlamaanka. Baarlamaanka waxaanu ku eedaynaynaa inay kii hore xaqdarre ku rideen, kanna xaqdarre ay ku ridayaan.
Anigoo ku hadlaya gobolka Sanaag, khaas ahaan magaalada Badhan, waa cidkii gobolka Sanaag aan ahay, cadaaladda aan ka shaqeeyo. Waxaa noo muuqanaysa cadaalad darro inay dhulka ka dhacayso. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsada, tafaraq iyo kala tagna ha samaynina. Waxaa samaynaysa muuqanaysa cadaalad darraa muuqanaysa.
Siciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Magaalada Badhan.
Iminkana wararkii bini'aadantinimada. Muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka codsaday ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay soo caawiyaan. Warkan waxaa magaalada Kismaayo mar kale inooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Maxamed Xaashi Maxamed waa oday Soomaaliyeed oo labadii sano ee lasoo dhaafay xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo kula xanuunsanayay eerna kaga taala dhanka caloosha, iyadoo intaasi ay usii dheer tahay daryeel xumo xoogan oo dhanka nolosha ka haysata. Maxamed Xaashi oo aan dhalin wax ilmo ah ayaa xilligan ku nool qol mugdi ah, islamarkaasna ka samaysan baca iyo cooshado, waxaana uu ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan uu ka codsaday inay gurmad dhanka nolosha iyo caafimaadka ay u fidiyaan.
Maxamed Xaashi Maxamed.
Maxamed Xaashi Maxamed, haye adeer, xaaladaada ka warran caafimaad iyo noloshaada.
Adeer, waad ii jeedaan, meydka halkaa iska yaal baanahay. Irsaaqadna bakeer caana oo marna Ilaahay muslimka gabadhaa iga siiya, marna dad kale. Ilaahay islaam bakeer caanaa sadaqaa islaam bay siisaa, gabadhanna marmar bay igu dartaa. Aniguna waxweeye waxaan haysta iyo Kismaayo waxaan dhalay iyo wixii dhalay iyo ehel iyo arxan midna adeer iima joogo.
Haye.
Halkaa dadkii degganaaya meesha laga cayriyey ee sadaqa ii ururin jiray, bakeeriga caanaha ii ururin jiray, iyagiina waa tageen.
Haye, xaggee xanuunkaaga waa xaggee oo xaggee lagaa hayaa?
Adeer, marka horena caloosha labada dhinacba ka go-an oo saaxiniyaa isaga kor saaran eerna ilaa 10 sano oo laga baqado layidhi la qali kari maayo macalbeerka iyada wax oo dhan.
Haye.
Wax uun nafta iskaga jirtaan adeerahay. Markaa ehel la-aan iyo tol la-aan iyo arxan la-aan iyo muslim la-aan ayaa halkaa dhigtay. Waxaan haystaan wax joog weynaha. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu ii sakhiro oo dadka walaaladooda ee muuminiinta ee ummadda Nebi Maxamed ay ii kacaan oo ii gurmadaan oo wax lay ururiyo.
Aamina Aadan Maxamed waxay ka mid tahay dadka dariska la ah Maxamed Xaashi, waxayna ii sheegtay in Maxamed Xaashi uu ku nool yahay nolol adduunyo midii ugu xumayd, iyadoo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ka codsatay in loo gargaaro muwaadinkan Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan gudaha magaalada Kismaayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalow, xaaladda odaygan haddaan kaaga warramo, odaygan ilaa iyo 20 iyo dhowr sano halkaas ayuu ku xanaansan yahay. Ummadda Nebi Maxamed iyo islaamka mooye cid kale uu haystana ma jirto. Annagana derisnimadaa iyo walaalnimadaa iyo ehelnimadaas oo xoogga aan mooyi aanan ku dhaamin wax dhaqaalo ah. Ilaahay subxaana watacaala haddana wax eerna la yidhahda ayaa ku dhacay. Dhowr jeer ayaa la damcay in la qalo, haddana ma qalmaysa ayaa la yidhi. Sidii buu haddana oo u fadhiyaa meeshiisii oo wax u daneeyo oo kale uu waayay. Adduun weynaha waxaan u jeedinaynaa ummadda Nebi Maxamed Ummadda Soomaaliyeed waxaan u jeedinaynaa iyo islaamka, ninkaas meesha ku rafaadsan ood aragta meesha ku jiro, in Ilaahay subxaana watacaala wixii gargaar ah oo Ilaahay kasoo qaada ay soo tar.
Dadka Soomaaliyeed. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.